Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maalintii koowaad maanta dhageysatay dacwadda loo haysto 36 ruux oo ajaaniba, kuwaas oo lagu eedeeyey in la qabtay iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. 33 ka mid a eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horkeenay waxay u dhasheen waddanka Iiraan, halka saddexda kalena ay u dhasheen waddanka Bakistan, waxaana lagu soo qabtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan meel 20 kilomitir u jirta xeebta degmada Hobyo.
वही बाद में हम लोग का गलती से बात करते।
Eedeysanayaasha ayaa lasoo qabtay 10-kii Abriil ee sanadkan, waxa ayna wateen xilliga la qabanayay laba doomood oo laga leeyahay waddanka Iiraan oo ah nooca kalluumaysiga. Madasha dacwadda lagu dhegaysanayey ayaa waxaa ku sugnaa eedeysanayaasha, xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta, qareenno, mas-uuliyiinta maxkamadda iyo dadweyne goobjoog ka ahaa sida ay dacwaddu u socotay. Fadhiga maxkamadda ayaa laga akhriyey saddex qodob oo xeer ilaalinta Soomaaliya ay ku soo oogtay eedeysanayaasha, waana kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, ahna garsooraha dacwaddan, oo qodobadaasi madasha ka akhriyey.
Sababtoo ah waxaa 10-kii bishii Abriil 2023-ka abbaaro 8-dii subaxnimo si ula kaca oo ruqsad la'aan ah u soo gashay biyaha Soomaaliya, adiga oo ahaa shaqaalaha doonta, ujeeddadaaduna ahayd inaad gurato kalluun sharci darro ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waxay ahayd xeebta ku beegan degmada Hobyo, gaar ahaan labaad meel kaga beegan dhanka badda 20 mayl, waxaana dhibana ka ah eeddaas lagu heesto qaranka Soomaaliyeed. Nuxurka haddaan u sheegaa marka. Cabdiraxiim, waxaa lagu heestaa inaad si ruqsad la'aana aada u soo gashay biyaha Soomaaliya ugana kalluumaysatay, ujeedkaaguna uu ahaa inaad kalluun sharci darraa aad ka gurato biyaha Soomaaliya. Eedda ku xusan qodobka 128 ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday qaadasho kalluun sharci darro ah, taas oo ah mid ka hor imaanaysa hanaanka maareynta iyo ilaalada caalamiga ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hobyo, xeebaha Hobyo ku beegan oo 20 meel u jira dhanka badda. Qaranka Soomaaliyeed ayaana dhibana ka ah.
Intii fadhiga lagu guda jiray, eedeysanayaasha ayaa mid mid loo weydiiyey su'aalo la xiriira eedaha loo haysto ee ku aadan inay kalluumaysi sharci darre ay ka wadeen xeebaha Soomaaliya xilligii ciidamada badda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigayeen.
लेता था तुम लोग मच्छी, वही मच्छी में लेता था। अभी तुम अदालत से बात करने का तुम नहीं करेगा इतना।
वो मच्छी पकड़ता था पहला चेक करता।
Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waaye, dood aan ka qabana ma jirto, qaladkaas inaan ku jiro waa ogaay.
चोरी चोरी पहले चेक करता, वो पेपर गलती था ना उसका। वो पेपर दिया, पेपर गलती था।
Waa nala soo qalday, welina wuxuu taagan yahay waa nala soo qalday. Shaqadan macnihi waa ku qaldanahna inaan qabano, wax kala sheegi kara ma jiraan uu leeyahay.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda ee dhegeysiga koowaad ee maanta loo haystay ajaanibtan.
Maxkamaddu dhegaysatay galdacwadeedkii ku saab ahaa lambarkiisu ahay 469, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen eedeysanayaasha ka soo jeeda waddanka Iiraan iyo dalka Bakistan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay. Fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaana kusoo gebagabeyneynaa. Fadhiyada soo socdana maxkamadda ayaa soo mudday doonta insha Allah, dhinacyadana way soo gaari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.